Gaza waa la gowracayaa xidid ilaa xidid, mana jirto meel looga cararo geerida. Waxaa maalintii 19aad galay duulaanka Israa'il ee ka wado magaalada Gaza. In ka badan 800 oo ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro 5000 kor u dhaafaysan ay ku dhaawacmeen 19kii cisho ee duqeymahaasi diyaaradaha Yahuuddu ay ka geysanayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Diyaaradaha Yahuudda ayaa duqeymahoodu la beegsanaya goobaha cibaadada, iskuullada iyo goobaha kale ee dadka qaxootiga ay ku nool yihiin, iyadoona xasuuq aan loo meeldayin deegaankaasi ka geysatay. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay duqeymihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ku jirtay haweeney xaamilo ah, inkastoo kooxaha gargaarka canuga ay badbaadiyeen. Sidoo kale dadka maanta lagu dilay duqeymaha waxaa ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Saraaya al Qudus, oo iyadu ah garabka milatariga ee kooxda Jihaadul Islaami ee Falastiin. Dhanka kale, kooxaha Falastiin ayaa iyaguna wada kacaabin xoogan oo ay kaga hortagayaan duulaanka Israa'il ee kusoo qaaday jiida Gaza. Tan iyo bilowgii duulaankan ee dhulka, hawada iyo baddaba ee Israa'il kusoo qaaday Gaza ayaa waxaa loogaga dilay ilaa iyo askar kor u dhaafaysa 30 askari, halka tiro intaa ka badana looga dhaawacay. Dhanka kale, cajalad muuqaala oo ay kusoo bandhigayeen awoodda kooxda Jihaadul Islaami, gaaraan garabka milatari ee Saraya Qudus, ayaa waxaa lagu soo bandhigay barta internetka, waxaana lagu muujinayay awoodda kooxdaasi iskaxabinada xoogan ay kaga hortagayaan duulaanka ay kusoo qaaday Yahuuddu magaalada Gaza. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somsat, Jidda, Sacuudi Arabia.